Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa gebi ahaanba diiday in ay ka qayb gasho shirka Islaamabad ee dalka Bakistan, kadib markii Maraykanka uu qabsaday ama afduubtay markab ka mida maraakiibta dalka Iiraan. Waxayna Iiraaniyiintu sheegeen inaan la aqbali karaynin in Maraykanka isbabedeladiisa, ballanxumadiisa lala hor fadhiisto. Waxaan ku hayaa xiisadii ugu dambeysay iyo rajadii wadahadallada oo geed dheer fuushay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku henayana waxaa ka mid ah: safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Mark Waltz, ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay taageerada soo xoogaysanaysa ay Ruushka iyo China siinayaan Iiraan. Waraysi lala yeeshay oo uu ku qaadaa dhigayo in Iiraan hadda ay helayso taageero caalamiya ayaanu barnaamijkayda ku haynaa maanta. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa dishay shalay laba nin oo la sheegay inay ka tirsanaayeen koox darsana ama darsan jawaasiista Mosaadka Israa'iil oo lagu qabtay gudaha dalka Iiraan. 11 kale ayaa iyagana safka kusoo jiro oo surka loo dheerayn doono. Macluumaadkii ugu dambeeyay arrintaa ayaanu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: Trump waxa uu sheegay maanta oo Isniina in ergada Maraykanka shirka Islaamabad uga qaybgalaya la dirayo, islamarkaana uu markani mar kale hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Iiraanna way diidan tahay, Maraykanka waa ka qaybgalayaa buu leeyahay. Yuu la kulmi doonaa? Marka aynu ku bilowna barnaamijkeena. Warbixin ay diyaarisay warbaahinta Reuters ayaa lagu sheegay in Iiraan ay diiday gebi ahaanba inay hor fadhiisato Maraykanka. Waxa ay sheegtay dowladda Maraykanka iyo hogaanka hadda hogaamiya inaan wax wada hadala Iiraan ay la geli karaynin, iyadoo ku sababaysay in isbabedelka Donald Trump iyo nidaamkiisa uu yahay mid aada u weyn oo wixii lagu heshiiyo maqribkii cishihii ay ka baxaan. Waxa ay sheegeen go'aan loo raaco iyo meel loogu hagaago inaysan lahayn. Iiraan waxay sheegtay inay yaqaanaan oo keliya luuqadda diblomaasiyadda iyo luuqadda dagaalka, laakiin luuqad kale oo luuqadda jinniga inaysan aqoonin. Macnaha waxay ku tilmaameen Trump iyo kooxdiisa sida jinka inay u dhaqmayaan, dhaqankii insigaba inay ka tageen oo wax walboo lagu ballamo inaysan ilaalin karin. Waxay sheegeen Iiraan wax aan lagu ballamin oo aan lagu heshinin inay iska sheegtaan, qorshe aan jirin oo aan miiska olin inay dunida la wadaagaan. Iiraan waxay dhahday: "Islaamabad uma soconno, shir Maraykan uu leeyahay lama kulmayno ilaa miiska laga soo saaro oo naloo caddeeyo waxa aan kala kulmayno iyo cidda aan la kulmayno iyo waxa ay yihiin, ilaa wax inay wax caadi yihiin iyo inaysan maba kala garan karna," bay dheheen. Macnaheedu waxay tahay Iiraan waxay door biday in ay difaac gasho intii wakhtiga laga lumin lahaa oo maaweele iyo eed beena loo saari lahaa. Xiisaddu weliba waxay cirka isku shareertay markii xalay Maraykanku uu sheegay Donald Trump in badda Cumaan lagu weeraray markab Iiraan ay leedahay oo la qabtay oo layidhaha Touska, iyadoo isla xilligaa xalay ay Iiraan ay aarsatay markab Maraykan uu leeyahay ay beegsatay. Bal ilada warbixintii ugu dambeysay warbaahinta Reuters ay ka diyaarisay khilaafka Maraykanka Iiraan heerka uu marayo.
Iran's state news agency on Sunday reported the country had rejected new peace talks with the United States. The rejection came hours after U.S. President Donald Trump said he was sending envoys to Pakistan for talks and would strike Iran unless it accepted his terms. Iran's official news agency wrote, quote, "Iran stated that its absence from the second round of talks stems from what it called Washington's excessive demands, unrealistic expectations, constant shifts in stance, repeated contradictions, and the ongoing naval blockade, which it considers a breach of the ceasefire." Trump, meanwhile, said the U.S. military had taken control of an Iranian flagged cargo ship by blowing a hole in its engine room. He wrote on social media, quote, "We have full custody of their ship and are seeing what's on board." The United States has kept a blockade of Iranian ports in place while Iran has lifted and then reimposed its own blockade of marine traffic through the Strait of Hormuz. Before the war, almost 2 months ago, roughly one-fifth of the world's oil supply flowed through the strait. Thousands of people have been killed since joint U.S.-Israeli strikes on Iran began on February 28th.
Iran responded to the attacks with missiles and drones against its Arab neighbors that host U.S. bases. The apparent diplomatic setback could set the stage for a renewed surge in oil prices when markets reopen after the weekend.
Yahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay ka diyaarisay Reuters in Iiraan ay diiday wadahadalada qaybteedii labaad ee furmi lahayd, waxayna Iiraan sheegtay taasi inay sabab u tahay isbebedelada iyo hadallada iska hor imanaya, ballan la-aanta Maraykanka iyo sidoo kale beegsashada ay beegsanayaan dhaqaalaha dalka Iiraan, gaar ahaan xayiraada dekadaheeda, beegsashada maraakiibteeda. Waxa ay sidoo kale warbixintu sheegtay in Donald Trump qoraalkii soo tweet gareeyay barta X-ka uu soo dhigay ee ahayd inay qabteen markab ay leedahay Iiraan oo hadda ay baarayaan shaqaalaha iyo waxa markabkooda saaran, ay xiisadu gaarsiisay meel adag, Iiraan ay niyajab weyn ka muujisay xadgudubka Maraykanka iyo ballan la-aantiisa. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Mike Waltz, ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka la yidhaahdo Face the Nation waxa uu ku sheegay inay nasiib darro tahay in Ruushka iyo China ay la saftaan Iiraan, taas oo uu ku sheegay inay ka warqabaan in Ruushka hadda uu si toosa ula jirsaday oo uu taageero buuxda siinaya Iiraaniyiinta, iyadoo isbuucan ay soo baxday in China ay garab taagan tahay dadka reer Iiraan iyo nidaamka Iiraaniyiinta. Waxaa lagu waramayaa Ruushka inuu ka caawinayo Iiraan dhanka sirdoonka, halka idhaahda China dhanka raadaarka iyo sirdoonka ay ka caawinayso, Ruushkana uu siinayo gantaalo iyo nidaam difaac, taas oo la sheegay walwal cusub oo Maraykanka, Israa'iil ay wajahayaan inay tahay. Waxaa arrintaa wax laga weydiiyey safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Maraykanka, waxa uuna sheegay in dhowaan la arki doono dunida inteeda kale oo la safan Maraykanka, halka Ruushka iyo China ay tahay waddo iyaga ay doorteen, nasiib darana uu ku tilmaamay. Bal aanu isla daawana qeyb ka mida waraysiga safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay, Mike Waltz.
It's disappointing. The Russians and Chinese chose to side with Iran rather than our Gulf Arab allies.
And you still lifted sanctions on Russia.
freedom of navigation. But you're going to see Yeah, you're going to see continued action this coming week. The entire world is united that a country cannot hold an international waterway and cannot hold the world's economies hostage because it has a conflict with another country. You don't see that in the Straits of Gibraltar, the Bering Strait, the Straits of Malacca, or any other international waterway. Iran is absolutely in the wrong here from a legal, diplomatic, and economic standpoint.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, Mike Waltz, oo sheegay inay tahay nasiib darro in Ruushka iyo China ay la saftaan Iiraan, iyadoo dunida inteeda kale la arki doono inay la safanayaan. Laakiin su-aasha la weydiiyaa waxa ay tahay, adoo sidaa odhanaya ayaad haddana Ruushka ka qaadeen cunaqabataynta. Ilan Maraykanka Ruushka ay cunaqabataynta ka qaadeen, shidaalkii Ruushka hadda caadi buu Ruushka u iibsanayaa. Weliba waktigii ay u qabteen markuu dhammaaday inay cunaqabateyn si kumeel gaara uga qaadayaan, ay haddana extension u sameeyeen ama waqti kordhin, oo waqti kale ayay ugu dareen cunaqabateyn aan la saaraynin Ruushka oo shidaalkiisa uu meeshuu raba geen karo, taasoo macnaheedu ay tahay in Ruushka ay lacag xoogan samaynayaan. Maraykanka wuxuu fursad siiyey baa lee dhaqaalaha Ruushka inuu kobco xilli dhaqaalihii Maraykankan uu hoos u dhacay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka isla markaynu meesha uga gudubno iyo taageerada sii xoogaysanaysa Iiraan ay ka helayso Ruushka iyo China, taasoo dunida ku tusaysa maanta inuu jiro isbedel weyn. Dadka arrimaha dagaalka iyo xiriirka caalamiga ka hadlana ay sheegayaan tani inay tahay calaamad muujinaysa dagaalka inuu noqonayo dagaal caalamiya oo keliya aan ku ekaan doonin Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Qodobka xiga waxaynu ku dul istaagi doonaa Iiraan. Waxaa lagu waramayaa, sida ay qoratay warbaahinta Miisaan, ayna soo xiganayaan warbaahinada Israa'iil iyo Maraykanka iyo kuwa Carabta oo ay ka mid yahay Jerusalem Post, Iiraan shalay waxa ay dishay oo ay dil toogash ku fulisay laba nin oo la sheegay inay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mosaadka Israa'iil, tababaro caalamiyana dibadda kusoo qaatay ama dalka Iiraan banaankiisa kusoo qaatay, kadibna Iiraan dib ugu soo noqday, shaqo waaweynna u qabtay baa laleeyahay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mosaad. Labada nin waxaa la kala yidhahda Maxamed Masuum Shaahi iyo Axmed iyo Hamed Validi. Xamed Validi iyo Maxamed Masuum Shaahi labadaba.
Shalay ayaa la dilay oo dil toogasha lagu fuliyey, waxayna qayb ka tahay ballanqaad ballaaran oo ay Iiraan ku sheegtay in cid walba oo lagu ogaado inay ka tirsan yihiin jawaasiista Israa'iil iyo Maraykanka in surka loo dheeraynay. Waxaa intaa dheer oo warbaahinta Miisaan laga soo xigtay in isbuuca soo socda iyagana dil toogasho lagu fulin doono 11 kale oo la sheegay iyaguna inay ahaayeen kuwo u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo warar iyo macluumaad, muuqaalo iyo warbixinno u gudbiyey baa la leeyahay sirdoonka Israa'iil, iyagoo raggan qaar ka midana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weeraro Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan, taasoo waxyeello weyn gaarsiisay nidaamka Iiraaniyiinta. Iiraan waxay ka mid tahay dalal ay Israa'iil beegsatay sirdoonkeeda oo lagu dhex beeray dad. Nidaamka Israa'iil sirdoonkeeda u shaqeeya waxay tahay qaar ka mida muwaadiniinta dalkaada ayaa lagu dhex beerayaa isla dalkaada. Macnaheedu ay tahay qolofka waxay ka yihiin dadkaagii, caqliga iyo maskaxda iyo waxa ku dhex jirana waa caqliga Israa'iil. Macnaha waxay aruurinayaan sirtii dalka. Xitaa qaar baa heer madax noqdaan laga dhigaya, qaar baa saraakiil noqonaya, qaar baa sirdoonkaagana yihiin iska dhigaya, qaar baa macalimiin noqonaya, qaar baa dhaqaatiir noqonaya, qaar baa shaqooyinka, qaar baa ganacsato laga dhigaya, qaar baa xitaa guursanaya muwaadiniinta waddankaagii si ay ugu dhex milmaan, saameynna ugu yeeshaan. Ugu dambeynna waxay shaqadoodoo dhan bataa intaas u marayaan. Qaar baa xitaa waxaa la ogaaday masaajid Qur'aanka iyo diinta ay baranayaan, qaarkood masaajiday imaamyo ka noqonayaan, culumay iska dhigayaan, qaar baa iska dhigaya siyaasiyiin doorasho u tartamay, isbeddel inay sameeyaan ay siyaasadna ka ahayn. Intaas si ay u dhex galaan dhaqdhaqaaqa dalka ay qayb uga noqdaan. Waxyaabaha Iiraan iyo lagu sameeyey waa waxa Turkiga aada iskaga ilaalinaya, sirdoonkiisana wax weyn uu gudaha xoog u saarayo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo xiraynaa Trump waxa uu sheegay in uu dirayo wafdigii isaga ama ergadii uga qaybgeli lahayd shirka la filayay inuu ka furmo Islaamabad dalka Bakistan, noqonaya wareeggii labaad oo ay ku kulmi lahaayeen Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa weliba Trump carbaabay ama uu sheegay in wafdiga Maraykanka ama ergada Maraykanka uu hogaamin doono madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, sidii hore uu u sameeyeyba ama uu hogaaminayay. Laakiin maxaa shirkaa ka soo bixi kara ama kulanka? Rajada aad bay u yar tahay. Iska daa in la kulm in wax ka soo baxee, xitaa waxaa rajadiisa hadda ay eber maraysaa ama meel hoose ay gaartay in kulanku uu dhaco xitaa. Sababta oo la sheegay Iiraan oo diiday inay ka qayb gasho. Iiraan waxa ay diiday, sidaanu barnaamijkii hore ku sheegnay ama qodobkan qodobkii ka horreeyaba aan ku sheegnay, inaysan aadi doonin Islaamabad, sababtuna ay tahay isbabedelka Trump iyo maamulka Maraykanka. Waxayna sheegtay ballan walba oo la galo inay ka baxayaan. Meeshan waxaa laga fahmaa marka Maraykanka wuxuu ku baryootamayaa shirki inuu ka qayb galo, isagoo u mahad celinaya Asiif Muniir, hogaamiyaha ama taliyaha militariga dalka Bakistan, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin ilaa iyo aan ka aragno daacadnimo iyo cid damaanad qaadaysa Maraykanka in uu ballamada ilaalinayo, waxa uu ka hadlayana ay tahay wixii lagu heshiiyey, heshiisyadii la galana uu ka ilaalinayo, wax wadahadala oo ay Iiraan aadaysay safar ay u baxaysa ma lahan. Wufuudda Iiraan waa laga joojiyey safarkii. Haddaba yaa marka hadda deg deg u qaba inuu shir aado, wadahadallo aado? Warbaahintii o dhan waxay leedahay tani waxay fashilisay hadalkii Trump ee ahaa Iiraana wadahadallo codsatay inuu dhihi jiray inay been ahayd, oo hadda uu isaga bannaanka iskeenay xilli Iiraan ay diidan tahay wadahadaladii, isagana inuu diyaarinayo wafdigii.